Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada buugga Atomic Habit. Waa buugga koowaad ee markii caado laga hadlayo number one ka ah. Sidee caadooyinka qofku u samaysan karaa, caado hore oo xunna uu lahaana uu isaga joojin karaa? Buuggu wuxuu xooga saarayaa saddexdan cinwaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan qaab kooban oo mid walbana faham fiican oo buuxa aad ka haysataan aan usoo ururino saddexdaas. Midda koowaad waxay noqonaysaa The Surprising Power of Atomic Habit. Waa awoodaha la yaab kale ee caadooyinka yaryar ay keenaan. Midda labaad waxay noqonaysaa How Your Habits Shape Your Identity. Waa qaabka ay caadooyinkaaga u qaabeeyaan ahaanshiyahaaga. Midda saddexaad waxay noqonaysaa How to Build Better Habit in Four Simple Steps. Afartaa shay ee markii caado la dhisayo loo baahan yahay maxay yihiin? Tan koowaad aan gudubno, awoodaha la yaab kale ee ay leedahay caadooyinka yaryar. Kooxda British Cycling ee maamusha ciyaaraha baaskiilada ee wadanka Ingiriiska 1908-dii ilaa 2003-dii waxaa hareeyay guuldarooyin isxiga. 1908-dii waxay ku guuleysteen hal bilad dahab ah oo keliya oo ciyaaraha Olombikada. Waxay ku fashilmeen tartanka ugu weynaa ee Tour de France ee Faransiiska lagu qabto ee ciyaaraha baaskiilada. Muddada 110-ka sano ah, hal baaskiil wado Ingiriis ahna ma uusan ku guuleysan tartamada Olombikada iyo tartamada waaweyn ee ciyaaraha lagu qabto Faransiiska. Taas marka waxay keentay inay dhaawacdo sumcaddii kooxda, sidoo kalena in kambaniyo waaweyn qalabka baaskiilada gada ay ka mamnuucaan inay gataan ama isticmaalaan baaskiil wadayaasha Ingiriiska, iyagoo ka cararaya in sumcaddooda ay hoos u dhigto markay arkaan dadku baaskiil calaamadoodii ama loogadoodii ay ku qoran tahay in ay saameyn ku yeelato oo guuldarada iyagana ay saameyso. Sanadkii 2023-dii waxaa loo magacaabay kooxda agaasimo cusub oo magaciisa la dhaho Dave Brailsford. Markii agaasimahan cusub loo magacaabay, 5 sano gudahood, 2008-dii ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay Beijing, kooxda Ingiriisku waxay ku guuleysteen 60% biladihii dahabka ahaa ee halkaa yaalay. Sidoo kale 2012-kii ciyaarihii Olombikada ee London lagu qabtay waxay jebiyeen sagaal rikoodh oo Olombika ah. Isla sanadka ciyaartoydooda mid ka mid ah oo lagu magacaabo Bradley Wiggins wuxuu noqday baaskiil wadihii ugu horreeyey ee Ingiriis ah ee ku guuleystay ciyaaraha caalamiga ee Faransiiska lagu qabto, Tour de France. Waxaa kusii xigay Chris Froome oo isna ku guuleystay afar jeer oo kale. Intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2017-kii, baaskiil wadayaasha Ingiriisku waxay heleen 178 biladood oo caalami ah, 66 biladood oo dahab ah oo Olombikada ah iyo shan guulood Tour de France ah, taasoo ka dhigtay taariikhda guushii ugu badnayd ee tartankaas. Su-aasha meesha taalla waxay noqonaysaa: maxaa sababay guushatan degdega ah ee intii koox laga soo qaado meeshii ugu hooseysay inay noqdaan kuwa hogaaminaya caalamka? Si uu kooxda wax uga bedela, horumar u gaarsiiyo, Dave wuxuu isticmaalay fikrad uu ugu magacaabay aggregation marginal gains, oo macnaheedu yahay isku darka horumaro yaryar, horumar 1% meel kasta ah oo suurtagal ah. Waxyaabuu wax ka bedbedelay waxaa ka mid ahaa inuu naqshadeeyo kuraasta baaskiil wadayaashu ay ku fadhiisanayaan oo ka dhigo kuwa raaxa leh. Waxyaabuu wax ka bedelay oo kale waxaa ka mid ah taayirada. Sidoo kale wuxuu wax ka bedelay in murqahooda lagu xiro qalab koronto ah, kaasoo ka caawinaya inay murquhu sii haystaan heer kul ku filan. Kale wuxuu baaray dareerayaasha lagu duugo ciyaartoyda, dareeraha ugu fiican oo ugu saameynta badan in la heli karo. Isku dayay inuu meesha ay ciyaartoydu joogaan iyo meelaha baaskiilada lagu xareynayo kale uu wasakhda ka ilaaliyo, isagoo meelba ku rinjiyeynaya rinji cad oo haddii boor yar soo gala ka muuqan kara. Marka istaraatiijiyadiisii ahayd 1% inaad shay walba aad horumarisid waxay keentay guulo waaweyn sanado gudahood. Halkaa marka waxaa kasoo baxday in Atomic Habitsku ay wax weyn bedeli karaan. U gudubno qaybteena labaad. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa caadooyinku see bay ahaanshiyahaaga u sameeyaan. Wuxuu ku leeyahay: ii sheeg waxaa maalin walba qabatid, waxaan kuu sheegayaa 5 sano, 10 sano kadib meeshaa joogaysid. Macnaheedu waxa weeyaan, caadadu sideedaba waa wax uu qofku ku celceliyey ilaa ay automatic ay noqotay. Qof marka lagu leeyahay qofkaas waa reader ah, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ku celceliyay caadadan wax akhriska, markaas wuxuu noqday qof wax akhriya. Waa sigaariye cab marka lagu leeyahay, caado xun oo u samaysatay. Caadadu waxay samaysaa qofka shakhsiyadiisa, wuxuu sameeyo ku celceliyo buu noqonayaa. 1% waxaad maalin walba samaysid, labadan mid uun buu noqonayaa. Qofku maalin wuxuu sameeyey natiijo kuma xaqiijiyo, laakiin markuu ku celceliyo, garaafku markuu muddo ku celcelinayo wuu kor u kacaya ilaa uu result uu helayo. Sidoo kale caado xunaa samaysid, iyaduna hoos bay ku wadaysaa ilaa waaga dambe qofkii ay hoos u dhigto caadada xumi. Forget about goals, focus on system. Iska ilow goalskaaga, waxaad xoogga saartaa system inaad samaysatid. Goalku wuxuu noqonayaa wax walba aad rabtid inaad xaqiijisid. Tababaraa tahay, inaad tartamada caalamiga aad ku guuleysatid, yani waa goalkaaga. Systemku laakiin wuxuu noqonayaa wadada aad maraysid si aad goalka u xaqiijisid. Goal la-aan mar walba shaqayn maayo qofku, laakiin goalkiisa uu qoran yahay, laakiin mar walba waa inuu system dhisaa uu raacayo oo wax walba oo u baahan yahay ku qoray. Three layers of behavior change. Markay caado isbedelayso, Saddexdan layer bay martaa. Sawirkan koowaad wuxuu muujinayaa outcome based habits, qofku uu qiimeynayo waxa banaanka wixii ka dhacaya. Midda labaadna waxa weeyaan identity based habits, gudahay kasoo bilaabanaysaa. Haddii ukunta jabitaanka ay jabta uu ka yimaado gudaheeda, markaasaa nolol bilaabataa, oo ah haddii ayna shimbiro dhalanayso. Haddii banaanka uuse ka yimaado, markaasay noloshu dhammaataa. Layerka koowaad wuxuu noqonayaa qofku wuxuu isagu naftiisa ka aaminsan yahay. Midda labaadna wuxuu noqonayaa processka uu marayo si uu caadadan uu bedelo ama caado cusub u samaysto. Ta saddexaadna wuxuu noqonayaa outcome ka soo baxaya. For example, haddaad ka mid tahay dadka sigaarka caba oo aad go'aansatid inaad sigaarka joojisid, marka u horeysa waa inaad gudaha kasoo bilowdaa: "Waa joojiyey sigaarkii, waqtigan wixii ka dambeeyana ma cabo sigaar." Haddii marka qof kuu yimaado, sigaar kuu shido oo kuu dhiibo, waxaa dhahaysaa, "Ma cabo sigaar." Qofka markaad kelmaddaa tiraahdo, "Ma cabo sigaar," wuu kaa tegaya. Laakiin ka hor haddaad tiraahdo, "Sigaarkii waxaan rabaa inaan joojiyo ama waan joojinayaa," waa macquul inuu ku dhaho, "Bal maanta iska cabo, berri iska joojisida." Gudihii ma aaminsanid weli, waxaa aaminsan tahay inaad sigaar cabaa tahay oo rabti inaad joojisid. Go'aan weli ma aadan qaadan. Resultiga intaadan ku boodin, gudahaaga waxaa aqoonsado waxaa rabtid. Xil baa rabtaa in laguu magacaabo. Intaan xilka laguu magacaabin, act garee, adigu isu magacaab inta aadan qof kaleba kuu magacaabin. Iskoolada ama jaamacadaha badanaa kaabgalaas ardayga noqonaya ardayda wada siman oo meeshii ku wada cusub, inuu arday intuu kaco macalinka sabuuradii uu masaxo, wixii loo baahdo doono oo isagu isxilqaamo. Berri marka la dhaho cid leader ah galaaska loo doorto, simple, ardayda waxay dhahayaan hebel, waayo inta aan cidiba dooran buu shaqada sii hayay. Haddii marka laakiin qof kale uu soo boodo oo dhaho, isagoon weligii wax aan soo qaban, uu dhaho aniga, outcome-ka uu ka bilaabo waxa la helayo in lagu celiyay u badan tahay. To build better habits in four simple steps. Sidee caado cusub oo wanaagsan u dhisi karaa, mid xunoo horena aan u joojin karaa? Habit loops afartan shay bay ka kooban tahay caado si ay u samaysato. Waa cue, craving, reward, response. Cue waxay noqonaysaa waxaa ku xasuusinaya caadada inaad samaysid. Craving waxay noqonaysaa waxaa kugu qaadaya, kugu khasbaya inaad wixii aad samaysid. Response waxay noqonaysaa ficilkii, inaad ficilka la timaadid oo wixii aad samaysid. Rewardna waa qanaacada aad ka helaysid markaa waxaa kan aad samaysid. Example aan usoo qaadano: waxaa soo gashay qol madow oo mugdi ah. Mugdigaasi wuxuu ku xasuusinayaa inaad nal u baahan tahay. Mugdiga marka wuxuu noqonayaa cue. Craving, naftaada waxay soo daynaysaa dopamine, kaas oo kugu qaadaya inaad u baahan tahay leyrka inaad shidid. Response wuxuu noqonayaa inaad switchki taabatid oo aad leyrka shidid. Markaad leyrka shidid oo wax walba kuu kala muuqdaan, waxaad helaysaa reward, qanaacaad dareemaysaa. Example labaad: telefoonkaaga waxaa kusoo dhacay notification. Markaad notificationka aad maqashid, wuxuu kusoo xasuusinayaa alert inuu kuusoo dhacay. Kadib craving baa dhacaysa oo ah inaad doontid inaad ogaatid xogtii meesha kusoo dhacday. Response waa inaad telefoonka soo kala burtid oo aad eegtid, messageka akhrisid. Rewardku wuxuu noqonayaa satisfaction, qanaaco. Waxaan rabnaa inaan marka ku dabaqno nolosheena caadiga ah. Si aan caado u samaysano, maxaan u baahannahay? Afartan shay baa la rabaa inaad markaa caado samaysanaysid aad mid walba caddaysid. Kow, inaad ka dhigtid caadada aad samaynaysid mid aad xasuusan kartid. Midda labaad waa inaad ka dhigtid caadada mid soo jiidasho leh. Midda saddexaad, wax fudud oo la qaban karo waa inaad ka dhigtaa. Midda afraadna waxa weeyaan in naftaadu qanaaco ay ku dareento markaad samaysid, oo qanaacadaas waxay keenaysaa hadhowdii inaad ku celcelisid oo kuu fududaato inaad dib u bilowdid oo samaysid. Marka koowaad horta waxaa lagaa rabaa inaad ogaal la timaadid: caadada ee wanaagsanaa rabo ina aan samaysto, see baan ku ogaan karaa? Ama caado xun aan leeyahay, see baan ku ogaan karaa si aan isaga joojiyo? Maalintaada oo dhan waxbaa samaysaa. Qorqor. Hadday noqon lahayd inaad aroortii hore kacdid, markaasaa u kacdid, waxaa laga yaabaa in telefoonkaaga aad check garaysid oo dhowr saacadood aad kusii qaadatid. Hadhowda inaad ilkahaaga cadayatid, inaad shaha cabtid, caadooyinkaa qabatid oo dhan. Caadooyinkaaga marka waxay kala bixi doonaan kuwo wanaagsan iyo kuwo xun iyo kuwo iska dabiiciya. Telefoonkaaga inaad saacada ku qaadatid waa caado oo waqti bay kaa luminaysaa. Inaad ilkahaaga cadaytid caafimaadkaaga u fiican tahay, waa caado wanaagsan. Markaasaa u qorqortid, waxaa kuu kala meermaya caadooyinka wanaagsan aad leedahay iyo caadooyinka xunxun. Caadooyinka markay sii jiraan, shakhsiyadaaday sameynayaan muddo kadib. Waxaanu gudagalaynaa processkii caado si loo sameeyo loo mari.
Isku daynaa inaan laba caado dhisno anagoo marsiinayna afartan step. Caadada koowaad waxaan rabnaa inaan dhisno caado wax akhris. Sidee uga dhigi karnaa caadadeena mid aan xasuusan karno? Si aad caadadaada uga dhigto mid la xasuusan karo, ku xir caado hore aad lahayd, sida salaada aroori oo kale. Markaa kacdid oo aad salaadaada tukatid, inaad wax akhris ugu fadhiisatid, waxa markaa rabtid aad akhrisid. Ka dhig caadadaada mid soo jiidasho leh. Si aad uga dhigtid caadadaada mid soo jiidasho leh, isku day inaad ku xiratid asxaab caadada wax akhris kale, sida reading club oo kale, ama dad asxaab oo aad wax la diyaarsatid. Sidoo kalena dadkaa ku xiran tahay mar walba aad daawatid ha noqdeen dad caadada wax akhriska leh. Ka dhig caadadaada mid fudud. Isticmaal 2 minute rule. 2 minute rule waxa weeyaan isku day in aad maamushid 2da minute ugu horeeya. Haddaad intaa kacdid, aad buugga soo kala furtid, inaad sii akhrisid, hadhow way kuu fududaanaysaa. Laakiin mar walba xooga saar inaad labada minute ugu horeeya aad maamushid. Sidoo kalena ha isku badin, ka bilow one page ilaa 10 page, marba intaa rabtid kusii darso. Ka dhig caadadaada mid qanaaca leh. Naftu waxyaabaha ku keena inay caadadan ku celceliso tiya badan ay samayso waxaa kamid ah inay satisfaction ay ka hesho ama qanaacada. Waxyaaba dadku helaan waxaa kamid ah jadwal waa inaad ku dhegsatid darbigaaga, kadibna.
Mar walbaa shaqadaa qabatidna aad tick aa saartid. Markaa aragto marka waxay kaa caawinaysaa in naftaada oo qanaaca ku dareento in caadada aad dhisaysid. Fikrad waxaa jirtay nin banker ahaa uu lahaa. Wuxuu samayn jiray laba dhalow soo qaadan jiray, mid maran iyo mid uu warqado yarar uu jeexjeexay uu kasoo bixiyey. Kadib customer walba uu waco, warqadii wuxuu kasoo saaraa tii ay warqaduhu ka buuxeen, wuxuu ku ridaa tii marnayd. Wuxuu ku qiyaasaa marka maalinta waxqabadkeeda intee warqadood buu tan maran uu ku riday. Taa waxay ay ka saaciday in uu noqdo dadka ugu productivityga fiicnaa kambanigiisii. Caadada labaad, waxaan isku daynaa inaan dhisno caado jimicsi. Si u noqoto caadadaadu mid aad xasuusan kartid, sidii si lamid ah ku xir caado hore aad lahayd, waata ugu fudud. Sidoo kale qofku wuxuu ku xiri karaa environment, sida guryahaaga qol ka mid ah qalabka jimicsiga aad dhigatid oo mar walba aad gashidna qolka aad exercise samaysid. Laakiin ta ugu muhiimsan waa inaa caado hore aa lahayd aad ku xirtid markaa shaqadaas ha uga soo baxo. Midda labaad, ka dhig caadadaada mid soo jiidasha leh. Isku day inaad dhegaysatid codad kuu xiise gelinaya, sida suurad aad jeceshahay oo Qur-aana. Waxay kuu suurtagelinaysaa inaad dhegaysatid waxaad jeceshahay in dopamine-kaagu kor u kaco oo qayb uu ka qaato inay caadadaada noqoto mid soo jiidasha leh. Ka dhig mid fudud. Haddii aad gym xaadiraysid, gymka kuugu dhow ama wadadaada ku yaala ama gurigaaga u dhow bilow. Sidoo kale isku day inaad samaysatid asxaab gymers ah ama xiiseynaya caadadaas inay dhistaan. Daawo mar walba dad jirkooda dhisay, waxay kaa caawinaysaa inaad caadadii sii wadid. Midda saddexaad, make it easy. Ka dhig wax fudud. Waxaa uga dhigi kartaa in aad qalabkaaga gymka ama dharkaaga waqtiga waqti ka horeeya sii diyaarsatid. Waxaa ugu talagasay markaa shaqada ka timaadid inaa aadid, dharkaaga sii diyaarso, meel hore oo aad arki kartid sii dhigo. Ta u dambaysa, ka dhig wax qanaac aad ka heshid. Sidiisi lamid ah table ku dhegso darbigaaga, mar walbaad caadada samaysidna sax saar.